Waxaan leeyahay dee haddii lagu ciiri kari waayey Cirro iyo Faysal iyo madaxweynihii qaranka oo intaas iyagu isku sargo'meen oo meel lagaga ciiro la waayey, hadda sharaf maaha inuu qofku lagu ciiri kari waayaa, sharaf maaha. Dee ka lagu ciiray baa sharaf, rijaashaa lagu ciiray. Markaa ninkan maanta Somaliland u tanaasulay, xadhigga ku qallooca isaga qaata ee go'aankaa ku qadhaadhliqa, waa nin bulshada Somaliland ay abaal u haynayso. Xafladaha noocana siyaasiyiinta waa lagu soo casumaa, dee in erey siyaasiyi markaa ka soo baxaana waa iska mumkin. Walaalayaal, dalkeennu maanta marxalad kala guura buu ku jiraa. Qabyaaladdu waa shay cudur ah oo lagaa waaninayo mar walba, ay tahayna inaanad qaadanin, laakiin maalintay ina anfacdo inaynu ka mahadnaqno iyada lafteedii dee waa loo baahan yahay. Madaxdii qaranka, muxaafid iyo mucaarad, markay ku kala bixi waayeen xayndaabkii sharciga, markay ku kala bixi waayeen inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, markii deadlock waddanku inaga galay, reer baa xil qaaday oo Ilaahayna ku asturay. Waan uga mahadnaqaynaa, waa beeshaa Bariga Burco. Waxaan u soo taagnaa Somaliland oo kala bixila oo beesha caalamku u soo gurmatay oo qodobo u yeedhinaysa oo madaxdii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka ee wakhtigaasina ay aqbaleen. Waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Itoobiya dowladdii Meles Zenawi, nin la odhan jiray Doctor Alamu. Waxaa ka mid ahaa deputy head missionkii safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa, nin la odhan jiray John Marshall. International community-ga ay odhan jireen lix qodob bay inoo yeedhiyeen. Waan aqbalay, waan ku kala badbaadnay, doorashana waan ku qabsannay. Maanta haddii beeshii Bariga Burco inoo yeedhisay oo wax inoo soo saartay, waxaan leeyahay beesha caalamka, beesha Bariga Burco inaga xigta oo inooga lexe jeclo badan oo inala dareen oo dadkeenniya. Waxaan ku dardaarayaa beeshaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waxaa la yidhi martidaad soogalkeeda ogeyd, siibaxeedana ogow baa la yidhi. Geedigaa walaalayaal maanta aad qarankeenna inoo rarteen, waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yaanu kuu xidhine, eed inoo xidheen ee geeddi doorasho aad inoo xidheen, inoo fura, inoo fura, ilaa uu inoo furmayo ha ka hadhina. Waa iga dardaaran, waa laydinku kalsoon yahay, kalsooni buu qarankii oo dhan idin siiyey. Odayaasha waxoogaa lagu ciiray ee cabanayana farriintaan u dirayaa waxa weeye, weligeed hore looma socdo haddaan qaybaha ishaya cidi xuquuqdiisa ka tanaasulin. Haddii maanta Cabdilaahi Darawal iyo Professor Samatar iyo Gaboose iyo maxaanku idhaha Maxamuud Xaashi iyo dee raggaa lagu ciiray, waxaan leeyahay dee haddii lagu ciiri kari waayey Cirro iyo Faysal iyo madaxweynihii qaranka oo intaas iyagu isku sargo'meen oo meel lagaga ciiro la waayey, hadda sharaf maaha inuu qofku lagu ciiri kari waayaa, sharaf maaha. Dee ka lagu ciiray baa sharaf, rijaashaa lagu ciiray. Markaa waxaan is leeyahay maalintii 2002dii Axmed Siilaanyo u tartamayey xisbiga Kulmiye, kama da'yarayn da'da maanta raggaas yihiin, haddana 80 cod baa lagaga guulaystay. Wuu ku sabro, 8 sanoo danbuu bannaanka joogay. Wixii loo sabro waa la gaadhaa. Waxaan idinku dardaarayaa, dalkani waa dalkaad u soo dhimateen, u dagaalanteen, naftiinna u hurteen, maalkiinna geliseen, aqoonta u soo barateen. Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi xadhigga qalloocan qofka qaataa abaal loo hayaa buu yidhi. Ninka xadhig quman qaatay dee maxaa looga hayaa? Xadhig quman buuba qaateen. Ninkan maanta Somaliland u tanaasulay, xadhigga ku qallooca isaga qaata ee go'aankaa ku qadhaadhliqa, waa nin bulshada Somaliland ay abaal u haynayso. Marka waxaan leeyahay si aynu hore ugu soconno, si aan cadowgu inooga faa'iidaysan, si aynu uga nixinno kuwo badan oo ku taamaya inayna kala diraan, go'aankaa duuduub ha lagu liqo, dalkuna hore u socdo, doorashadana ha la qabto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.